Oo kala geeyey oo dumarkii Soomaaliyeed. Nin ragga de isku dhacan iskama celin karo. Dumarkii Soomaaliyeed inuu ayuu ka xoog badan yaho, dumarku caayaa. Maanta haddaad isku dhacdaan, hooyadaa iyo walaasha iyo gabadhaa qabtay carruurtaadaan buu raadsanayaa. Wax kale iska wax kale nin rag iskama celin karee.
Bal waxa aynu la hadalno waa dadka noocaas ile waa qalfoof mara ninku. Naagtayda la waxaysay, naagtayda la waxaysay, asaasadaga yeeshay, sixirkii la feegaayo wixii waxay ahaayeenba kuwaasaaba waxay jannay noqonayaan janno. Alla hooyay, alla Abu miska ooya. Boqorkii shanta Soomaaliga sheegi jirta hadduu halkaas maraayo, naagtayda ee qabiilkayga, cawlyahankayga hadduu marayo, ninkii waa jabay, waa jabay, waa jabay.
Marka Soomaali way kala guudhay, ninkaasaana isku diray, madaxa isku geliyey. Waagii horena magacuu lahaayo dani fiican oo Soomaaliyo dhan ku xirantuu ahaa. Maantana waad aragtay dumarku u qaybiyaa mayga iyo koobabka siigada. Horta koobka siigada la dhigay ma dhamaaday caawa?
Waa u socdaa, blue mega baa jooga.
Koobka siigada ma socdaa? Yaa qaaday koobka siigada? Yaa qaaday?
Ilaa iyo hadda natiijada laguma dhawaaqo.
Koobka siigada iisoo qora, koobka siigada iisoo qora, awowga la gobiyey. War Soomaaliga, koobka siigada iisoo qora, soo qora bal dhacala shaydaan ku yaale.
Ilaa iyo hadda natiijada.
Ya war koobka
Ilka asacaawo Mike Tyson qaatay.
dhacala shaydaan ku yaale, dhacala shaydaan. War koobka siigada soo qora nimayo, ilaahay idin ku dheershay. Koobka siigada meelaan ogahay koobka siigada ka socotaa laigu yiri. War show mise maanta ma aheen mise berri meed waxa?
Maya, cidba daawan maysaba, 200 qofood baa daawanaysa. Waa kan hadda 3000 oo qofood ku dhawaad baan daawanaya. Dadkii yaa maba rabaanba, ma rabaan.
Waan gartay inaadeer ina waan gartay. Waxaan arkayay shalayba, waxaan arkayay kuwo waxaan arkayay kuwa shalay werwareejinaya videogiisa, calooshiisa weyn, futadiisa iyo weliba faryarayda ula ordaayay. War waxaan maqli jiray dumarka muxuu lacaya ila ninku nin dhintay weeye. Inaad yaro waxaan dhahay inaad yaro waxaan dhahay ninkan wax badan buu dhahay de Idris Beebesaan lasoo qarxiyey, hebelo waa lasoo qarxiyey, hebelo waa saane. Gabdhihii oo gabdhihii Soomaalida Photoshop intuu ka suubiyey oo dhihi jiray "Ah, wata ah," intuu kurka ka gooyay sawirro qaban uu soo saari jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu qoray maanta asagoo faryaradiisa wato, garan cad wato, Ilaahay kuuranayey calool weyn in meelaha la wado. Marka Idris Bebe magaca siduu ku yeeshay waan ogahay, wuu maseer badan yahay, waa laga roone. In adeer waxaan arkaya asagoo mayg qaatay oo guraayo shan gabdhooda saasaan leen oo beesha Ceyr iyo Soomaalida kaleeto qabiiladooda caayana waan arkaya xalay la wadwado. War wuxuu niyo inuu qabiil ku ordamooyo wax iskama celin karo.
Maya, dhibka jira wuxuu yahay nin hadday isqabsadaan naag buu aadayaa ninkaa.
Inuu qabiil inuu In adeer markii horena Soomaali buu wax ku ahaa, intuuna waalanin Ceyr buu wax ku ahaa, Suleymaan buu wax ku ahaa, Abargidir oo dhan buu wax ku ahaa, shanta Soomaali oo dhan buu wax ku ahaa. Laakiin waad aragteen halkuu taagan yahay. In adeer waxaa ciyaar ay wada dheelayeen iyo wiilkan wadaniga asagana muxuu ahaa aad iyo aad u taageer, magaciisa muxuu ahaaye? Ayub Carlo mu Ayub Carlo?
Ayub Carlo, Ayub Carlo.
Don Carlo. War Ilaahay kugu dhaarshay, Dan Carlo wuxuu leeyahay fiiri, adeer baad ii tahay kuluma caytaba ayuu leeyahay. Waa cajaladii ka duuban weeye. Wuxuu leeyahay adeer baad ii tahay kula caytami maayo. Asagana wuxuu leeyahay mataqaanaa gabadhaadi anaa koo dhisay, saasa ay tahayna gabadhaadi waa la aroosay. Qamri buu cabi moogtaa gaba qofku markuu qamriga cabi saasaa lagu ogaadaay. War waxaan dhahay adeer bal ka warramay heerka uu maraya, heerka aan gaarsiinay balday.
Wallahi Ayub Carlo, Ayub Carlo waa nin ixtiraam badan.
Waa nin oo Soomaalinimada ku weyntaa weeye Ayub Carlo. Weligay iyo Allehey Ayub Carlo oo meel taagan oo qof caayayo ma arkin oo bilaash ku haysto ama af dheer. Waa wiilkaad aragtay ee Soomaali u siman tahay. 24 hours brother, Soomaalida ugu badan ee taageerto adiga asaga. Waxaan u malaynaa Soomaalida adiga asaga ma kala dhacdaan oo labadiina aad iyo aad baan ili taageeraa. Maxaa yeelay waxaan igula waa wadanimada inaabo waxaa weeye dadku warniyow Soomaali way kala gudi, Soomaali wax isku keenaa la rabaa. Marka dadku waxay idin adiga Ayub Carlo, Don Carlo, waxay idin taageeraan waa wadanimada. Horta maqal ma jira, hoos baan soo galay baarkinkii gaari baan wata maanta oo dhan moogta.
Si fiican, si fiican lagu maqlayaa, si fiican lagu maqlayaa.
Inaad mar dhowna kaamaradan furanayaa, gaarigan hadda ka degaya insha Allah biidnillahi kariim. Okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilka shaqa ku jirta maleynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkii inaadeer maya niyow, alaab baan inta u doonay, alaabtii baan soo qaaday magaalo kalete.
Ilka casow, hadda midaan ku weydiinayaaye, ina adeer nin Soomaaliyeed, ina adeerkaaba nin ogaadeen iska dhaafa, nin kale Soomaali ah ee hadal yar social media uu idin dhex maray, sawirkiisa inta qaado Facebook oo intaa oo 1 milyan oo kugu qofood kugu xiran tahay, ma dhihi lahayd ninkani hala xiro oo xabsi hala dhigo, waa gacan ku dhiigi? Ma dhihi lahayd qof Soomaali, wiil Soomaaliyeed naftiisa ama nolosha halis ma gelin lahayd?
Waa kee? Bal iga daba gey, bal wax lama socdo simo niyow TikTok ani hadda TikTok labada maalin ee campaignkaada baan kusoo batay, maanaha ku badanaa ma soo gelaynin mog.
Niyahow, gariiqaan nin la yidhaahdo oo America fog. Haa, maya, nin garyaqaan la yidhaahdo oo Habar Gidir oo Saleebaana baa doorashadii isaga u watay, doorasho ma ahane, yani arooskii ninka uu samaynayay buu kasoo horjeestay. Uu yidhi yani waxa meesha ka socda waa wax qalada, waa koomo meesha lasoo dhigtay.
Waan gartay.
Wuxuu sameeyey, waa laga adkaaday, af baa looga adkaaday, yani dhinac walbaa lagaga adkaaday, taageero baa lagaga adkaaday, shacbiyad dhinac walbaa loogaga adkaaday, ma fahanti?
Waan gartay. Waan gartay.
Sawirkii garyaqaan buu inta qaaday oo Facebookii geeyey uu kusoo dejiyo, wuxuu yidhi ninkani waa dilaa, dad buu hadda kahor soo dilay, hadda wuu isqariyaa, magaciisa saabaa la yidhaahdaa, magaca kaloo hadda nooc kalaa buu la baxay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan waa ay la yaabtay. Yani waxaa la yidhi ninkani soo ma yidhaahdo Hawiyaan difaacaya oo Habar Gidiraan difaaca oo nin Habar Gidiraanahay oo nin Hawiyaanahay oo yani siduu ku keenay? Haddii xitaa ninka qabiili maaha, dadka qaar Hawiyaha wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay nin qabiili ah, inuu Daarood la dagaalay iyo Soomaa qabiilo kale uu ka dhaadhiciyaa. Laakiin ninkani Ilka Case, adigoo nin Daarooda oo Ogaadeena iyo isaga ninka isaga ku qabiilka ah Habar Gidirta uu sheeganayo iyo same bay u yihiin. Qofkii aan sida isaga u shaqaynay aan ula shaqaynayn waxa weeyaan iyo ninka gaalada isugu mid, ma fahamtid?
Waan gartay. Subxaan Allah.
Dee garyaqaan anigu isma qariyo yiri, live buu maanta soo furtay, kaamiradii buu furtay, meeshii buu soo fariistay, hadallo aad u qurux badan uu ku jeediyey, nin raga intu wuxuu ku hadli lahaa buu ku hadlay, banaankaa buu iskeenay. Hadda ka horna wiil la yidhaahdo Cabsiye, Gorgor Cabsiye buu yidhi isagana dilaa waaye oo saasoo kale Facebook uu geeyey. Ninkay isqabtaan ninka inuu blackmail ku sameeyo iyo inuu walaashii iyo hooyadii iyo eedadii iyo habartii caayo mooye, Daahir oo nin iska celinaya weligeed lama arkayo. Dadkan isaga uu haystana waa dad uu u sixirna, way sixran yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Subxaan Allah. Okay, ma goormay dhacday arrintaa markay, Dirisow?
Shalay buu sameeyey middaa uu Facebook uu soo geliyey, uu leeyahay ninkani waa dilaa, America uu joogaa, nin Faransiisa wuu dilay, Shabaab daacis buu la shaqayn jiray, magaciisa baa la yidhaahdaa Garyaqaan. Hadduu la baxay oo been abuur caadi ah, blackmail ah. Garyaqaan hadda banaanka watiskan wuxuu yidhi nin isqariyamihii waa ikaa aniga.
Garyaqaankan dhahay.
Garyaqaan nin qosla maaha ninka, nin reer Saleebaan, ninka aftigii.
Ninka baraaxa jiwa ninka la soo hadli kara malahe.
Waa reer Saleebaan, nin aan qoslo reer Saleebaan waa ninka.
Reer xaaji baa soo hadli karate. Waa gartay, haddaan imaaday, waa soo galay gurigaan imaaday, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 2.5, dad badan baa ku jira. Inteen ku dhufta war video intee laga dhufan jiray dahooge garan mayna annaga waxaan waxaan
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca gabadhii.
waan gartay. Ha, wax waan garan waaye, waa fahmi waaye. Warkiisii madaxweyne away, no qabiil away, maxaa ku dhacay?
Gabadha waxa weeyaan waxa waan kusoo gadaalaan kasoo saaray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa iska gabar yaroo waa iska gabar yaroo dhalinyaro ah, ma fahanti?
Ah, no qabiil ma cuntaan, maxaa dhacay? Waan ogahay. May saas, fiiri inaadan midaan madaxweyne midaan kuu sheego.
Si fiican.
Soomaaliya o dhan waxay kuu dooratay oo aan kuu garab istaagnay oo aan kula soconnay madaxweyne Idris u gureen oo codka ugu badan aad u heshay oo wuxuu yahay in adeerow Soomaali wax isku keenaa la rabaa. Soomaali way kala guudhay.
Warnimayo horta in la ismucaarado, in tartamo kala duwan la qabto, waa xirfadda oo halkan loo joogo waay horta.
Aad iyo aad.
Annaga waa idinka, ani horta waa idinka fikir duwana, laakiin saaxiibadayaa tihiin, waa idinku ixtiraamaya. Waa qaangaarnimo, waa qaangaarnimo iyadoo layska soo horjeedo in laysku imaado la qaraaxaysto, qaangaarnimo waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa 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 Hawiye doorashuu qabsaday, Igaar Sacadaa ku guuleystay, madaxweyne noqday. Nimayow, Raila Odinganimada naga daaya, mucaaradnimada naga daaya.
Inaa fikirkaadaa ka hadashay waana kugu taageeraya in fikirkaada
Okay.
Aniga fikirkeyga ka hadlaaba haa.
kama soo horjeesan karto.
Okay, marka okay, maya.
Okay, Cabdiqaadirow, anaa ku hormaraya.
Maya.
Niyow.
Marka siyaasaduna Raila Odinga u baahan tahay, la socda.
No, no, no. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay fikirkaagaa hadashay.
Waa gartay.
Annagu madaxweyneheennu waa Idris Bebe. Boqorkaaga inaan ka heshina maahan, boqorkii Hawiyana waa aniga. Caano shubkii unbaa iga maqan, wax yaroo caano shubkiyaa ii dhiman. Soomaaliya o dhan baan ka soo qayb geli doonaa. Niyahow, waxa weeye fowdada naga daa, mucaaradadana jooji. Laba madaxweyne waxaa horreeya kii la hor doortay, Hawiye oo dhan ay u caano shubeen, doorteen. Madaxweynaha dhabtaa waa Idris Bebe, ninkaa hogaamiyaha afka gaaban Hawiye aysan badan ka tirsanayn.
Ah, maya, annaga maya, Cabdiqaadir, maya, Cabdiqaadir Garyaqana horta ra'yigiisu ka hadlay.
Aad iyo aad.
I respect ra'yigiisa aniga.
Aad iyo aad.
Aniga hadda madaxweynahayga waa Idris Bebe.
Aad iyo aad.
Oo hadda maanta aniga aan dooranay oo Soomaaliya dhan ay dooratay.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir asagana dee qofku ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Siyaasadda dadku inay ku sinaadaan ama ay ku kala dubnaan karaan. Ani madaxweynehey waa kaan la joogo, madaxweynehey waa ka maanta aan ag fadhiyo, boqorkaygina waa kay, afhayeenkaygina maanta ila jooga, dhaarta u dhiman tahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Cabdiqaadir walaalkay, qofku asaga raba ha taageero, big respect, guuleysaan le waxa taageeraysa taageer.
Aad iyo aad.
Taas adiga weeye, go'aanka adiga weeye.
Maya boos.
Waa la kala aragti duwanaa karaa. Anigu Idriis waa saaxiibkay.
Maya boosko, maya boos waa sax.
Ha, maya, big big respect aniga.
Waxaa jira rag, maya, rag Hawiye ah oo adiga fikirkaaga mid ka duwan qabo, oo waxaa jira dadkan soo jira.
Laangaarnimo.
Hawiye been ma ahan, lama dhihi karo ragga hadda doorashada arooska meesha ku qabsada Hawiye ma aha, ma dhehayno annaga oo nasabadana kama saarayno. Mana kugu diidayo inaad tiraahdid
Heesta Garyaqaan baa laga rabaa bay leeyihiin.
haa madaxweynaha la doortay, laakiin
Heesta Idris, heesta Garyaqaan baa soo saarayna waxaa soo sheegay.
waxaan kuu sheegayaa meeshani Daarood madaxweyne buu leeyahay, madaxweyne Batrool. Hawiye madaxweyne bay doorteen. Maanta Soomaali oo dhan halka madaxweyne ay aqoonsan tahay waa Idris Baabe. Hadda meesha arooska ka dhacay, malxiiska ka soo baxay, cidda is aroostay cid garanaysa ma laha. Ilmo yaroo nashare wada xiran yihiin baa meesha joogay.
Midda labaad, dadka waxyaalaha lagu qaldo dadka waxaa ka mid ah viewska waa la iibiyey. Anaa caddaynaya viewska dadka daawanayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la gaday.
Ana hadda aniga hadda kula aniga hadda kula hadlayo ma kuu gadaa? Hadda aniga ma gadaa view? Hadduu view wax taraayo dee.
View wax ma tarayo dee, realitygaa la rabaa. View wax ma tarayo, view la iibiyey oo aan ognahay in la iibshay dadka waxyaalaha lagu jahawareeriyey ka mid taha saddex iyo toban kun oo daawanaysa, 12 kun views waa la iibiyey.
Waxaan aniga ciyaal iyo propaganda iyo view bay kuleeyihiin view. Anaa hadda 40 40K baa hadda ku gaarsiin karaa aniga, laakiin de wixii propaganda meel ma gaaraysa, been hal lug bay leedahay. Haddaba beentii maamada lacagta looga dhacay sooma away inta away soo kii lugta la qabta maaha view me waxan ab wax soo baxay wey.
Lacagta lacagta waa tan lagu ciyaara dee, caawa lagu dheeray waa midda
Ah, waa lagu
waa lagu lacagta waa midda lagu ciyaara.
Waraa tiimka aad iyo aad baa idin salaamayna.
Boqorka shanta Soomaaliyeed.
Idris Pepe, I love you Garyaqaan, I love you Kibrani, Cabdiqaadir Booska, walaalkayga yar, ciyaal Buluxuube in the house. War Dalab Cabdullaahi baa soo galay miya? War
War waa Zakariya
Waxaa soo
Shibanaa ku jiray
Ojiye,
galay Sikiriya, soo galay Sikiri Uji iyo Shibana jooga r soo dhowow.
Sakariye ninka TikToka ugu siiriyaasan weeye, si dhaba u aaminsan ninkan
oo kalay Shibana u jeedaa.
Aa, waa Ilka Cusub, Ilka Cusub, waa ku salaamaya in adeer Idrisow sidoo
TikToka. Sakariye
Abba, I love you.
kale.
Oji aaladan haddii la tuuro waxaan u malaynaya inuusan ogaan karin ninkan.
I love you. Waraa Garyaqaano, waan ku soo
Ma rabo, waxaan u soo gala lifeka ama uga hadlayaa waxa la yidhaahdo difaacu nafsiyaa jira. Nafsadeyda inaan haddaan difaaci waayo, qabiilna ma difaaci karo, cid kalena ma difaaci karo. Ilmahayga iyo naftayda inaan difaacdaa xaq baan u leeyahay. Ma garanaysaa?
صح.
Anigu halkaa waxaa u imid af Soomaali igama badno, aqoonna igama badno. Just waxaan diiday anuu caan inaan noqdo ma rabin. Muhiimadaydu caan inaan noqdo ma ahayn. Kaamiradu hadda iguma horeydo, Facebook aan ka hadli jiray.
Abtulaak hadda hadda lagu bartayo waa lagu yaqaana, haddaad hor imaado war waa gar yaqaana leeyahay.
Maya, no mara, no mara, caadi weeye, caadi weeye.
Aad iyo aad
Dadku wadda ay bartaan waxbaan u faa'iideynayaa. Waxa weeye waa u shaqayn doonaa, waa u gargaari doonaa qofkii dhiban. Caloosha u shaqaysta ma noqon doono, qabiilada iskuma diri doono, laakiin waa la kaftami doonaa qabiilada. Yaa layga xumaan, kaftanku waa furan yahay, afkaygaa bartay kaftanka.
aad iyo aad.
Qabiilada waa la kaftami doonaa, laakiin dadka kama adeega doona, waa u adeegi doonaa insha Allahu tacaala. Nimanyow, sheekadiina wata.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir Boos waxaa yimid hogaamiyaha, waa u taaganahay, maan arkayn, hadal baan watay. Cabdiqaadir waa ku salaamayaa.
Cabdiqaadir Boos yaa ku jiro. Ah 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 ah.
Atinka inuu muudka ku jiro nin culus.
Ah, ninka nin Cabdiqaadir Booska aad baan kuu salaamayaa,
Qaadir Boos
Warqaraaba waa idin salaamay.
dhalay.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Marna kaasankayga ah, marna ciyaal Buule Xuube.
Boqorkii raabka, madaxweyne, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, boqorka raabka waa ku salaamay saaxiib.
Xala ninka siyaada waxaa la hadlaayey soo
Laandheere, laandheere dhale, laandheere, laandheere dhale.
hadda Meel baan aniga asaga meel baan dagaal oga jirnaa moogto, meel baan xabadda ku ridnaa daalinaya.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Kaamarada la gaarnay gabadha qaraac marowsaaye.
Inay cartaan ka cabsanayaan.
Ah, tiimkaasoo bal gabadha yar naga qanci qaar Allah ku siiye.
Bay gabadha qanconaynaa dhimale gabadha adeerku ahay wey.
Boqorka shanta Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Noo qabiil, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta. Gabadha noo qabiil, aad baan kuu salaamaya.
Makaa qaaday. Ilka Casi from China.
Waa mitid wallahi gabadha.
Idris saan waay mahano.
Ilkacaas ummadda Soomaaliyeed si u taageerto sida adig u taageertaaba kasii badanba, maxaa yeele waad aamin la'dahay ilka casi saxdaa caawa inuu meesha kula saaran yahay.
Ani horta dabaala email sameeya.
Abaa fiiri, horta waxaa kuu sheegaya, ninka meesha la saaran waa nin mas-uula, horta waa nin weyn. Marka aa hadlaysid xitaa xoogaa hadalladan u miisaan, hadallo miisaan la kula hadal, iguna sharaf. Aniga been kuma sheegayo, nin ka qiimo badan Soomaali kuma jira Ilka Case, ma fahantay?
So Ilka Casi from Wish haddaa dhaho qalad miya?
Fiiri, dhegeyso, ayno taageeradiisaa tahay, aadaa u taageertaa, waad aamini la'dahay inuu Ilka Case
Ani been maxaa iga sheegay? Ninkaa ma taageer, ani Ilka Casaa ku dhahay.
Dhegeyso, okay, laakiin wejigiisana aragtaa rabtaa soo maaha?
Yes, markaasaa aaminaya.
Okay, kaamirada intuusan furan ka hor codkiisa, heesihiisa waa dhegeystaa, sax? Waa aragtay Ilka Case waa heesaya, wejigiisa waa taqaan.
Yes. Ha.
Hadduu kaa hor imaado aqoonsanaysaa Ilka Case?
Yes.
Isagoo caadi u hadlaya weligaa ma aragtay qof la hadlaya ama live saaran call ma aragtay Ilka Case?
Ha. So live saar maarki laka codkiisaa maqlay.
Codkiisa ma maqashay?
Yes.
Hay-adda codkiisan iyo codka markaa isku fiiriya mis leeyihiin?
Way isleeyihiin, laakiin adduunyadan hallow, saddex qof ma adduunyada degan.
Dhib ma laha, adigaan ku dejinayaa. Marka adiga ku dejiye kadib dadka kalaa dejinaya. Aniga Ilka Case isku soo harayno, kaamirada markaasuu furanaya marka hooska hoos.
Ani waa inaa islaamo markaas dee runtahay, waa inuu islaamo.
Yani sawirna kala gashanay rabtaa.
No, anuu arkaa inuu islaamo waaye. Maanta unaan sugaay.
Ayno maanta na sugaysi, maadaama aad aamini weyday, hoosaan Hoosaan ku geynaynaa ha.
Waa idejinay. Bax.
Ya maya, madaxweynaan ahay. Aad fiiri, fiiri, xisho, waxaa anigu ku xushmaynaya, moogtahay. Waa ku
Laakiin balanaa qaada kasoo ba ma kasoo bixi, waa kasoo bixi weyse balantaada.
Ya.
Balanta waa kasoo bixi weyse. Dadka dhan waxay kusoo qorayaan no ha dejinaa lagu dheh. Adi laakiin ma dhegeysanaysa.
Gabadha waxa weye way aamini weyday Ilka Casii saxda ahaa oo caawa dharkiisii wato, naftii ku jirtaa, agtaada taagan bay aamini weyday. Keligeedna ma ahane, dhalinyaro fara badan oo 4000 oo qofood ku dhawaa aysan aamini lahayn Ilka Casaa caawa garabkaaga taagan ama garabkaaga fadhiya. So Ilka Casoo gabadhaa ku qaado, waa so excited bay dhihi jireen oo marayna Maraykanka, Ingiriisku ma fiicna.